Maad xafiiskiisa maalin loo dhex taagan yahay in $1000 ama $2,000 oo hunguri laga raadiyey, qadiyadii dhumays, qadiyad ma jirto.
Yaad duraysaa markaa sidaa leedahay?
Waxaan durayaa Ikraan xildhibaanada oo matalo baarlamaanka ugu jiro. Waxaan ula jeeday Farmaajo horta wicitaankiisa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inuusan ku noqonin wax weyn. Farmaajo cid oo wacaynin oo maxaa la yiri, maxaa la sheegay uusan dhihin horta hadda ma jirto. Farmaajo adduunku wuxuu u necbay Madaxweyne Xasan Sheekh in la doorto. Fahad afar jeer aan la kulmay, laba jeer agaasimaha madaxtooyadu ahaa, hal jeer la taliyaha amniga qaranku ahaa, marna taliyaha NISA ahaa. Waxaa iga baxay nin oo cibaado badan oo dikri badan oo keligiis inuu qol iskaga jiro iska jecel iyo horta ninka ahaa nin ixtiraam badan oo fadhiga kaaga kacayana uu ahaa, laakiin ma kala taqaanid inuu ku dilaayo iyo inuu ku noolaynayo, kalama garanaysid. Albaabka aad ka soo baxad jaro jaro intaada ka degin qorta inuu kaa goonina ka surtoodo waa. Hadda Fahad wixii ka soo haro inta kale wuxuu dhahay nabadiina galow dhahay. Waa maqashaa malaynaa. Cabdinuur iska baxaa la dhahay, Cabdiraxmaan Dheere iska baxaa la yiri, ninka la yidhaha Caliyare ordaa la dhahay. Cid kaste oo inay wax u dhinti iyo inay campaign ka fashiliso ugu arkay waa buriyey.
See u buriyeysa kuwana weli nabadii nolol baan nahay leh?
Maya, hadda Caliyare in la buriyey oo nabad in nolol ahayn uu dhahoya meesha in isku qalalo ma arkino meeshii Caliyare meesha isku qalalo waa. Ani Fahad ma jecli waxyaabaha had aragtuu sameeyey, laakiin qofka limintiisa waa la siiyaa.
Adoo haddaad Farmaajo ahaan saasaad yeeli leh?
Ani saas ayana Fahadaan reeba laha, markii Fahad nin lacagna kuu keeni karo waaye, awoodna ku saari karo waaye. Nin lacagta horta waxaa la adeegsanaa oday Cabdi Xirsi la yiraahdo. Oo ani ma ogi meelaha naa ku kufsaday wax la dhahayay.
Ma anaga sheekadaa kale ma geli karno. Haye haye.
Cabdi Xirsi oday la yiraahdo, odaygaas waa la adeegsaday, waxaa baraha bulshaduu joogay. Guriga lacagtiisa waxaa qaybsaday nimanka hadda la ceyriyey. Turkiya iskugu tageen, waxay dhaheen lacagtii guriga aan xisaabna horta meeqaan haynaa, intaasaan haynaa. Waxaa qaybsaday Caliyare, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdinuur, nin saaxiibkay oo aan rabin inaan magaciisa sheego.
Ma inoo sheeg.
Lacagta waa loo diiday.
Kuwan kale
waa loo diiday, waa carri Fahad u tagay.
Sheeg maya kaas magaciisa. Kuwa kale ila waa sheegtay moogtahay. Kaana waa kuwa?
Siyaad Maxamuud Shiraa la yirahdaa.
Haye.
Aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Maxamed Shiine, oo ka mid a dhallinyarada siyaasiyiinta ah ee wadanka Soomaaliya. Waxa uu ka soo jeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan wax badan ka weydiin doono. Inta aanan u gelinna, waxaan jeclahay inaan bal ka waraysto. Waxaa aada loogu xasuustaa inuu ka tirsanaa tiimkii hore ee Nabad iyo Nolol, waayadii ugu dambeeyeyna uu ka aragti duwanaa. Waxyaabaha uu kaga tegay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale inta waraysigu socdo waxaynu dul istaagi doonaa tiimka haatan ee ka taliya wadanka Soomaaliya, ayaynu iyadana bal siyaasadooda waxoogaa ka eegi doonaa. Maxamed, waa ku faraxsanahay inaad waraysigan iga aqbasho. Soo dhow.
Waa aadaa maasta walaalkay, waa kaaga mahad celinaa TV-gaada iyo maamulkaada iyo shaqaalahaada dhammaan shaqada aa ummadda Soomaaliyeed u haysiin. Aadaa ugu mahadsantihiin, waana mid bogaada mudin.
Way Maxamed Shiine, waayadii ugu dambeysay saxaafadda aad baa uga muuqatay, waa dad badan waa ku garanayaan. Tiimkii Nabad iyo Nolol ama kooxdii Nabad iyo Nolol ama xisbigii Nabad iyo Nolol, inkastoo meel xisbinimo loogu dhawaaqay ayna jirin, yaad aada uga dhex muuqan jirtay.
Gadaashiina waxaa lagu arkay adigoo 90 degrees wareejiyey ama 360 degrees wareejiyey. Sababtu maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Nimankaas aniga waxaan saaxiib la ahaa oo muddo dhowr sano aan macaamilayni, aan wada hadlayni oo isku aragti siyaasadeed ahayn madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nabad iyo Nololne horta xisbi ma ahayne, wuxuu ahaa kelmado oo slogan ahayd oo laga soo minguuriyey dadka reer Gelinsoor. Nimankaa iyaga ah wadankee Waxaa looga soo minguuriyey deegaanadaas xarumo ku yaallo oo 2008, 2009-kii lagu qoray hadda Hotel Nabad iyo Nolol Gelinsoor waay.
See looga soo minguuriyey reer Galinsoor?
Yacni maba ahaynba xisbiba, wuxuu ahaa halku dhig siyaasadeed oo lagu duulaan tago ahaa. Markaan ka gudbo, aniga tiimkaas waa la shaqeeyey. Wadanka waxaan kusoo noqday iyagoo wadanka intaan madaxweyne uusan ka noqono Xasan Sheekh waqtigiisii dhammaadka ahayn wadan kusoo noqday. Ku aragti siyaasadeed ahaa, waa la shaqeeyey. Waxaa iga dhex muuqatay in niman lagu fikir ahaan karo ay yihiin oo dalkan meel wanaagsan gaarsiin karo. Markaan arkay in wadankii dib u xoreyntiisa laga saaxday, markii aan arkay in axdigii iyo dastuurkii meel iska dhigay, markaan arkay in muwaadin Soomaaliyeed oo wadankan iyo dalkan iyo calan Soomaaliyeed u dagaalamayay la dhiibi, markaan arkay in siyaasiyiintii la caburinayo oo diyaaradoodana ma kici karta mana soo degi karta la yiri, markii la qaarijiyey walaashay Ikraan, markaasaa nimankaas ka haray aniga. Kadibna aan go'aansaday inaan dad aan wax ku darsan karno aan raadsano.
Way marka dhacdooyinka hadda aad soo xustay waa aad bay u kala duwanaayeen oo qaar waxay ahayn xukunka bilowgiisii, qaar waxay ahayn xukunka dhammaadkiisii. Marka adigu exactly marka aad leexatay waa markii Ikraan la dilay miya?
Oo right, taa warka markaas ahayd.
Way marka uun Ikraan iyo hawsheeda uga leexatay markaas.
Iyo siyaasad xumadooda.
Way Ikraan hawsheeda maxaad nagala wadaagi kartaa maadaama aad ehel dhowaad ahaydeen?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Ikraan waa la dilay.
Yaa dilay?
Raggii taliska nabadsuguda joogaa dilay xilligaas iyada ah. Ilaahayna adduunya aakhira iyagoo kula xisaabtamaa. Dowladdan Soomaaliya hadda jirtane oon aan aragtidooda siyaasadeed la dhacsanahay oo aan saaxiibo siyaasadeed ku dhex leeyahayna, hadda lagama wayn doono qof Ilaahay dartiis intuu soo istaago gabadhaas xuquuqdeeda raadiya, lagama waayi doono insha Allah, saasaan is leeyahay.
Way laakiin idinku haddaad ehelkii tihiin, hawshan markii cusbaydna dabagallo badan baad samayseen, xiriirro badan baad samayseen, maxaa idiin soo baxay oo xogaho oo aad la wadaagi kartaa bulshada?
Waxaa noo soo baxay kow, dadkii matalaadda xildhibaannimada ku fadhiyey ee codka iyo kalsoonida beesha baarlamaanka labada aqal ku fadhiyey mas-uuliyaddooda waa gabeen. Waxayna ahayd raadkaas inay raacaan, meeshuu ku dhammaada ay tagaanay ahayd. Xildhibaanada Gaal Jecel runtii qof lagu eedi kara gabadhaas arrinteeda cid yaa follow up, maxaa loogu sameey waay, maxaa loo dabageli waay, cid lagu eedeynayo. Aniga siyaasiyan ahay, nin madax banaanaan ahay, xildhibaan maysan isiisanin, cod maysan isiisanin, laakiin xanuuna iga hayo. Xanuunka iga hayo waxaan rabi xildhibaanadii beesha inay igu kaalmeeyaan oo arrintaas gabadhaas raqdeeda ruuxdeeda aan raadin. Haddii xildhibaanadii ay saxdeen, Gaal Jeclaa laga rabaa in ay dadkaas la xisaabtamaan. Meesha ay berri u laaban doonaan, cod ay weydiisan doonaan waa dadkaas. Dadkaas inaysan mar dambe ku kadsoomin ugu digaan.
Laakiin xildhibaanada soo kamayna hadlin oo mayna daba qeyliyeenin oo qaarkood kuma dhimanin iyaga oo maaragtay hawsha ku jira?
Hal habeen oo maqaaxi inta badar lagu cuno la qayliyo waxba tari mayso.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa.
Waxaa la rabaa hadda meeshii waxaa joogo dowlad cusub aa joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, talis nabad sugid oo maxaan ku yirahdaa waddanka aan weligiis ka bixin oo afgaal iyo af muslim yaqaano oo xalaal ah meesha joogo oo Mahad Salaad la dhaho. Mahad inay u tagaan ay yidhahdaan: "Mahadoo, meeshii adigaa fadhiyo gabadha lagu dulmiyey, walaalow, waxaan kaa codsanaynaa in wixii meeshii ku dambeeyen aada noo sheegtid." Haddii Mahad xafiiskiisa maalin loo dhex taagan yahay in $1,000 ama $2,000 oo hunguri laga raadiyey, qadiyadii dhumays, qadiyad ma jirto.
Yaa duraysaa markaa sidaa leedahay?
Waxaa durayaa Ikraan, xildhibaanada oo matalo baarlamaanka ugu jiro dhammaantood. Hal qof oo inta baxo xafiiskii Ikraan lagu dulmiyey, nin wanaagsan oo qiimo badan oo Mahad Salaad laa joogo, aniga waan saaxiibna, inay u tagaan ay yidhahdaan: "Mahadow, walaalo, meeshii gabadha lagu dulmiyey adigaa joogo, markii la dulminayo dulmigeeda aada ugu dhidhisay, walaalow, nala raadi, xogna sii," inay dhahaan. Laakiin haddii Mahadka taleefkiisa baterig laga ridaayo oo $1,000 mishaar meel iisaar loo wacayo, waxaasna qadiyad maha. Gaaljecel iyagaa isla goy.
Laakiin in baytariga laga rido oo $1,000 weydiisanaysaad ku ogaatay?
Hadde ma qarsoonaba. De aniga wadankan joogaa intii roo fasaxon magaalada Nairobi hadda aan soo aaday maahane, aniga xafiisyada sarsare ee wadanka saaxiibaan la ahay, ixtiraam fiican aan ku haystaa. Waxaan aqaanaa xildhibaanada aan ixtiraamka ku haysanin iyo kuwa ixtiraamka ku haysto iyaga la raadsado yaan kala aqaan.
Okay, dib aan kuu celiyey marka. Xilligaa hore adigu madaxda qaranka ee joogtay, ama ha noqoto hay-adda NISA raggii joogay xilligaa iyadee maamulayay, ama kuwii amniga qaranka ka shaqaynayay ha noqoto, ama madaxweynaha ha noqoto, adigu xiriir noocaa kaala dhexeeyey kooxdaa hore intaadan ka bayrin?
Xiriirkii gala dheer wuxuu ahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu is casilo, ra-iisul wasaarenimada iska casilay, iyo annaga xiriirkani bilowday 2011-kii, ku soo wad 2012-ka doorashadiisii ilaa tii 2017 madaxweynaha ku noqonay. Maxaa wax aniga sideedaba midaa jirto, aniga saaxiib siyaasadeedaan aqaanaa, qofka waa wada shaqaynaynaa ilaa uu ka shaqaynayo danta dalka iyo dadka iyo diinta. Maalintan ku arkay in axdigii iyo dastuurkii iyo heshiiskii bulsho oo meel iska dhigan ku arka, waxaa waye farahan ka qaadaa. Marka su-aashaada jawaabteeda waxaa waaye, xafiisahaas madaxda sare ee xilligii Farmaajo waxaa igala dhexeeyey dan guud iyo danaha qaranka. Qofka hadduu danaha qaranka shaqeyna, runtii aniga waxaan ahay ma kuufaanahay, bulshaan abaabul aqaan, aniga bulshadan abaabulaa, bulshadan wax ka iibi aqaan, ummaddan soo hor istaagaa. Shabaab iyo nimanka la yidhaha siyaasiyiinta oo afka shabaablayaasha oo dadka handada iyo ma ka cabsado. Marka nin mowqifkiisa cad yahay oo wuxuu rabana kor u sheegay, wuxuu diidayana kor u sheegana. Aniga xafiisyada madaxda qaranka ee dowladdii hore iyo dowladdan inaan xiriir la fiican yeelana waxaa sabab u ah danaha ummadday ka shaqaynayaan. Marbaad iyo danaha ummadda ka shaqaynayaan de garabkooda ahay mar walba adiga.
Waay, waa mahadsan tahay. Xilligii dagaalka uu ka bilaabanayay Hiiraan iyo dagaalkan hadda Shabaab lagula dagaalamayay, hadda xukunkan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud yimid, maalin waa soo istaagtay, waxaad tidhi Madaxweyne Farmaajo ay soo wacay, wuxuu yidhi dagaalka hala fashiliyey. Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Waxaan ula jeeday Farmaajo horta wicitaankiisa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inuusan ku noqonin wax weyn. Farmaajo cid oo wacaynin oo maxaa la yiri, maxaa la sheegay uusan dhihin horta hadda ma jirto. Farmaajo adduunku wuxuu u necbay Madaxweyne Xasan Sheekh in la doorto. Wuxuu arkay malakamoodkiisa u arkay, maba rabin.
Sidee ugu arkay?
Yacni midoogii musharaxiinta ee Xasan Sheekh la tartami, Farmaajo la tartamaysa, ninka xildhibaankii asaga inuu codana lagu tuhumaya, xataa guriga korontada inta laga jaro, iridiisa ciidan la dhigo, la dhihi jiray wadadaa xiran, ma bixaysid. Ninka lagu tuhumaya inuu xildhibaan noqonaya xataa oo Xasan Sheekh cod inuu siinayo lagu tuhumayo, dhibaataasaa loo geysan jiray. Madaxda dowlad goboleedyada, ama Hirshabelle ha ahaata, ama Galmudug ha ahaata, ama Koonfur Galbeed ha ahaata, Farmaajo wuxuu dhihi jiray: "Xasan Sheekh waxaan ka saaraya siyaasaddan ka saaraya."
Horta Xasan Sheekh siyaasadda kama saarina. Maanta taariikhda Soomaaliya madaxweynihii laba jeer soo noqday, Soomaaliya madaxweyne laba jeer ka noqday uu noqday. Wuxuu ku noqday Xasan wuxuu yaqaanaa abaar siyaasadeed iyo aaran siyaasadeed. Abaarta siyaasaddan kuu sheegaa, abaarta siyaasadda waa dad la'aan, rakaab xumo iyo inaad dadkaada wada weysid. Xasan markuu banaanka joogin oo baagamuudada ahna dadkiisa waa haystay, markuu gudaha soo galayna dadkiisii hore soo wato oo wuxuu hore u soo wata haddana dad kaloo macno loo kaambeenaro wax dhisi karo, wax dumi karo. Musharaxiintii Hawiye ee Farmaajo la tartamaysa, Xasan Sheekh ninku ugu kaambeyn ka fiican, ugu tiim fiican, ugu rakaab fiican oo ahaa.
Iikaadi, Xasan waa u iman doonaa. Su-aashaydii dib ugu noqo jawaabteeda. Farmaajo ay soo wacay baa tidhi, wuxuu iga codsaday in dagaalka la joojiyo. Sharaxaad naga sii.
Farmaajo waa soo wacay, mana rabin in wadanka Shabaab laga saaro, ma rabo. Nin wuxuu ugu yiri dagaal meel ku dhamaana aan la ogeyn, hadda dadkaada in la geliya ha laga shaqeyn. Isagoo markaas uu arkayay guul darro siyaasadeed. Maxaa yeelay hadda Xasan Sheekh gobolle iyo tuulooyin iyo degmooyin oo Shabaab ka saaray, tuulooyin iyo degmooyin iyo gobollo iyo Shabaab ka saaray oo 18 sano Shabaab iska haysteen ku ilmo dhaleen. Farmaajo ciidamadii waa dhisaa iyo waa yeelaa u dhihi jiray, siyaasiyiinaa lagu handadi jiray, maalin xaafad Shabaab kama xoreyn. Marka guuldaro waa arkaya in gadaashiis wax wanaagsan ay waddanka ka dhacaan. Marka Farmaajo anigu waa aqaanaa. Farmaajo kuwa hadda ku kadsoomi doono oo waa ku kala kaambeyn gareyna madaxweynimada kusoo noqonay dhahayo.
Adigu marka Waay, markuu kusoo wacay, marka adiga title-keed wadatay, title-kee kugu soo wacay?
Iyo islugoyni. Aniga wuxuu igu soo wacay siyaasi wadankan markuu madaxweynaha ka noqonayna si weyn ula shaqeey, asagoo madaxweyne ahaana dhowr jeer ay is arkeen. Dad badan oo asiga wax kusoo kordhina anigaa baray runtii. Farmaajo 2013, 2014-kii Nairobi uu soo degay. Guryaha uu Nairobi ka deganaa dadkii u kireeyey iyo dadkii lahay anaa baray. Dad badan oo xilil uu kasii dowladdiisa anaa baray. Maalin ixtiraam siyaasadeed dib inuu igu soo noqday, maalin ixtiraam siyaasadeed ima siin. Termkii Farmaajo waddanka joogay aniga waxaan ku xirnaa Fahad ragu ugu horeeya. Fahad afar jeer aan la kulmay aniga. Laba jeer agaasimaha madaxtooyadu ahaa, hal jeerna la taliyaha amniga qaranku ahaa, marna taliyaha NISA ahaa.
Haye, nooga sheekee saad ula kulantay.
Mar walbana waxaan kala hadlay maslaxadda ummadda, kala hadlay maslaxadda ummadda iyo in maxaan ku yidhaha legacy fiican laga tago, in ciidamadan nabad sugidda ah.
Isaga ma ku codsaday markaad la kulmaysay mise adaa codsaday?
Marna anaa codsaday, marna nin asaga gacantiisa midigoo saaxiibkayaan la kulansiiyey. Marka walaalow, aan kuu soo gaabiyey, nimankaas waddanka waxay ka shaqaynayeen wax cad oo muuqda ma ahayn, wax mugdi uu ku jiro ahaa.
Adi Fahad hore ma isu taqaaneen?
Fahad hore ismaan aqoon. Waxaan isbaranay horaantii 2017-dii.
17-dii. Okay, marka aad la kulantay maxaa kaaga baxay? Shakhsiyad noocee?
Waxaa iga baxay nin oo cibaado badan oo dikri badan oo keligiis inuu qol iskaga jiro iska jecel iyo horta ninka ahaa nin ixtiraam badan oo fadhiga kaaga kacayana uu ahaa, laakiin ma kala taqaanid inuu ku dilaayo iyo inuu ku noolaynayo, kalama garanaysid. Albaabka aad ka soo baxad jaro jaro intaada ka degin qorta inuu kaa goonina ka surtoodo waa. Markaa aragtid qof ixtiraam badan, wardi badan, ahlu salaada, qur-aan akhrisanayo waaye, laakiin mu'aamaradiisa mu'aamaraba aabbe hooyo asaa u ah. Marka waxaan kuu sheegaa walaalow, nin walba wuxuu qabto taariikhda xusiis, ummaddana markhaati waa.
Okay, markuu taliyaha amniga qaranka ahaa, waa dabcan xilhayntiisa xilligii ugu dambeysay wey.
Ah, Beledweyne.
Maxaad
Beledweyne kusoo dhaweeyey.
Beledweyne kusoo dhaweysay.
Xildhibaan uu rabay.
Haye.
Guri uu leeyahay Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, saaxiibkii halkaana ka salaamaya, gurigiisa alla siiyey oo ku yaalla meel la yiraahdo Nuurxawaad. Saddex diyaaradood, afar diyaaradood airboorkii u taagneyd. Wax allaale wixii Fahad gidaarka uu garaacayo oo ama xildhibaana ama wasiira ama siyaasi oo Fahad uu niikinayo dhan, diyaaradda kuwatiyo meesha la deganaayeen. Intuu xildhibaan ka noqon diyaaradaha u tagnaayeen. Horta geedkaas laandheero waaye, kursigan waa ku laandheereeyaa. Intii uu meesha joogini runtii wax wanaagsanna waa sameeyey, dulmina waa sameeyey. Aniga meeshaan ku arkay Beledweyne xildhibaannimadiisii, wixii xaaladii aan ka sheekaysanay, waa ila kaftamo. Wuxuu dhahay, niyow arrintii Ikraan, niyow cidda reer oday anay iguma caddayn karaan inaan gabadhaas dilaya, yaan leegu arrintaas yaan leegu dhiiqayn. Nin waxaan ku yiri baaritaanaa socdo, haddii gabadhaas adiga adishini dee waa lagula xisaabtama oo xildhibaannimadaada ka hor istaagi doontaa oo caqabadaa kugu dhici doonta. Haddaan gabadhaas adiga dilina waxaad had si dhaqsa ay kugu fududaanayaan. Nin alcamum ninka xildhibaannimada maalintii magaalada qaraxa ka dhacay, Baar Xasan Dhiif la yirahdaa, waxaa lagu dilay in ka badan 20 qof lagu dilay Beledweyne. Dhiigiyo yaalla, meydkii oon la qaadin, qaraciyo dhacay, wadooyinkoo lagu dul xiray, hoolkii oo la galay, doorashadii Fahad oo dhacday. Nin malxiiso oday oo saaxiibanahay oo Dhagacaleen la yirahda watay oo halkaana ka salaamaha, meeshuu tagay hoolkaa loo xiray, erge isku dadar oo qabiilo kala duwanaa meesha loo geliyey oo gacantaa la taagay. Maxaa ka dambeeyey? Cuqubaa ka dambeysay. Dhiiggii hotel Baar Xasan Dhif iyo qaraxi iyo wadooyinka ummadda laga ceeray iyo ummaddii la xakaariyey, inuu xildhibaan kusoo helo oo lacagtii ugu badneed bixiyey, erge oosan xataa qabiilkooda kala aqoonin oo lacag waali ah siiyey, waxay ka dambeeyey inuu Xamar imaada la yirahdo xildhibaan laguma siinayo. Horta cuqubada qofka laga galay halkan wax ka caddeyn.
Maxaa loogu diidaa islada?
Waxaa loogu diiday dembiye badan oo geystay.
Sow lama odhan karo
Qabiilo go'aan u gaaray, qabiilo wuxuu lahay xildhibaankan ninkan adigoo musharaxa kursigiina ma geeyo, ma tartami karo. Fahad wuxuu ahaa nin beenso haysto, awoodna haysto ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta la kaambeyn garayso dhisteen, ninka ugu jecla oo ugu kalsooni badan yahayna Fahad waa. Hadda Fahad wixii ka soo haro inta kale wuxuu dhahay nabadiina galow dhahay. Waa maqashaa malaynaa. Cabdinuur iska baxaa la dhahay, Cabdiraxmaan Dheere iska baxaa la yiri, ninka la yidhaha Caliyare ordaa la dhahay. Cid kaste oo inay wax u dhinti iyo inay kambeyn ka fashiliso oo u arkay waa buriyey.
See u buriyeysa kuwana weli nabadii nolol baan nahay leh?
Maya, hadda Caliyare in la buriyey oo nabad in nolol ahayn uu dhahoya meesha in isku qalalo ma arkino meeshii Caliyare meesha isku qalalo waay.
Si uu
Ma baxaayo dhawaay. Fiiri boosti qora xule, walaalo macaano, madaxweyne waa ku jeclah, makaa tagay adi nin saas ku dhaaf maxaad leedahay marka? Nin la yiraahdo nin hadda kor wuxuu wacay Cabdirashiid Duqu wacay. Cabdirashiid wuxuu dhahay ninkaan mala buriyey mase waxaan adaa iska soo qoray yiri. Warkaas wuxuu dhahay meel uu nooga soo laabto ma joogyo. Wallaahi bilaah, maxaa Cabdullaahi Farmaajo taleefonka qaba waay? Caliyare naagtiisa boosta ay soo gelisay marwada madaxweynihii hore Maamaseyne Macali halkaana ka salaama, boosta Facebook ay soo geliso soo shargarayna habeen maalin qoraal la kaftanta. Waxay dhaheen nin haddii madaxweyne taleefonka qabay uu kusoo buriyey, uu kusoo ceeriyey, haddana ma habartaad ku dul tahriibayaa la yidhi, habartaas ku dul tahriiba waay. Marka waa nin oo qabiilkiisana ma jiro, Hawiye ma jiro, gaar ahaan Ceer ma jiro, Ayaanla ma jiro, ma rabaan nabad inoo.
Ma annaga halkaa ma gaari karno.
Nabad inoo waa soo ceerisay.
No, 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 raalli ahow, raalli ahow, halkaa ma gaari karno. Ninkan qof walba meesha Alla ka dhaliyey waa yahay, laakiin waxaan ka hadlayna waa siyaasad.
Aad iyo aad.
Marka reeraha hadday gaarto waa ka harayna.
Waa saxanta.
Marka la fiiriyo, waxaa tiri Cabdiraxmaan Dheeraa la eriyey oo la buriyey, waxaa tiri Cabdinuuraa la buriyey.
Cabdinuur la buriyey.
Annaga laakiin ma ogin. Seed noogu caddayn kartaa?
Adi Haddaadan ogeyn, adiga wariyaa taa, warka waa laga qarinaa.
Aniga siyaasiyan ahay, siyaasiyiintu waa isku xiran yihiin, xogaa la kala qaataa, waa la sheekaystaa. Farmaajo nin walba uu wuxuu yidhi adinka inaad kaambeynkayga horboodiin maba ahenba. Cabdiraxmaan Dheeri waa ku aabe, Cabdiraxmaan Dheerihii waa baxay. Nin la yidhaha Siyaad Maxamuud Shira igu kaa diriyo dhaaf, wuxuu u tagay Farmaajo. Farmaajo, Siyaad Maxamuud Shira muxuu igu kaa dira? Uu yidhi aniga beesan waa helaa, waxna waa kugu darsanaa, nin iga leexan wax kugu darsado. Farmaajo hadda wax keliya soo reebtay waa ninka la yidhaha Fahad. Fahadne nin qof ninka ragga ah libintiisa.
Cabdiraxmaan Dheere xaa ugu dambeeyey?
Cabdiraxmaan Dheere wuu ka tegiyey nimankan, wuxuu raacay Cabdinuur iyo Caliiru raacay. Meesha waxaa ku haray Fahad iyo Cabdirashiid Duqa ku haray iyo gabar Mariixaano.
Maxay isku qabsadeen?
Iyo gabar Mariixaano mar dhexdaas markuu Farmaajo Qadar degay oo inay raashinka u kariso loogu talagalo saddexdaas hadda Farmaajo ku hartay.
Okay, annaga taas ma ogin, laakiin bal aan u imaano, maxay isku qabsadeen bas leedahay tiimkaas?
Waxay isku qabsadeen Farmaajo markuu laga guuleystay oo Qadar aaday oo aaday Turki aaday, Qadar uu tagay, meeluu fadhiistay, calculator uu qaatay. Calculator uu qaatay, wuxuu yidhi: "War hebel muxuu ku tari? Wuxuu ku tariyo wanaag isku dar. Hebel muxuu kaa xumeeyey? Wixii xumaan uu kaa sameeyey isku darso." Ragga u ceeriyo dhan rag been u sheegay, waa lagu jecel yahay. Cid qof kasta, naag walba xabadkeeda magacaada ku qoran si loo lahay. Wuxuu ogaaday Cabdinuur inuu ku dheelay, Cabdiraxmaan Dheerin uu ku dheelay, Caliyarana uu wax weyn ugu sii dheelay. Caliyare warqadda lagu ceeriyo waxaa ku qornaa afka xisbiga Nabad ee Nolol kuma hadli karo. Markee shirkan Farmaajo ma ogola, shirkan Farmaajo waa ogolyahay. Farmaajo wuxuu u noqday nin inuu fashilay rabo oo Farmaajo u arkay. Nin marka tiimkii Farmaajo la kambeyn garinaya Fahdaa laga reebtay, waana sida aniga yeeli lahaa. Ani Fahad ma jecli, waxyaabaha ad aragtuu sameeyey, laakiin qofka limintiisa waa la siiyaa.
Adoo haddaad Farmaajo saasaad yeeli lahayd?
Aniga saas yeela, Fahadaan reeba lahaa, markii Fahad nin lacagna kuu keeni karo waaye, awoodna ku saari karo waaye. Hataa waddanka waxaa ka jirto laba kooxaa ka jirto. Fahadka xag iyo dhig, laba koox aa Muqdisho ka jirto. Kuwana waxaa la yihahdaa UPD, kuwana waxaa la yihahdaa Damjiida la yihahdaa, kuwana waxaa la yihahdaa Daljir.
Waxaas Kuwaas waa u iman doonaa, raalli tiimamka waa u iman doonaa.
Daljir.
Weli tiimka horaan ku jira. Markii madaxweynuhu xukun ka tegey waxaa la yidhi guri baa la dhisaya. Xaguu ku dambeeyey gurigaas? Maxaad xog naga siin kartaa maadaama ragga aad saaxiiba haydeen?
Guri Guriga lacagtiisa waxaa qaybsaday nimanka hadda la ceeriyey. Turkiya iskugu tageen, waxay dhaheen lacagtii guriga aan xisaabna horta meeqaan haynaa? Intaasaan haynaa. Waxaa qaybsaday Caliyare, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdinuur, nin saaxiibkay oo aan rabin inaan magaciisa sheegay.
Ma inoo sheeg.
Lacagta waa loo diiday.
Kuwan kale
waa loo diiday, waa carri Fahda u tagay.
Sheeg maya kaas magaciisa. Kuwa kale ila waa sheegtay, moogtahay. Kaana waa kuma?
Siyaad Maxamuud Shiraa la yihahdaa. Afartooda aa qaybsadeen.
Waay.
Siyaad waa loo diiday, wuxuu dhahay lacagtan ama waxay siinaysaa ama waa laabana. Waa laabtay, Fahad u tagay, wuxuu dhahay lacagta xaggaa lagu qaybsano haya. Lacagta waxaa lagu qaybsaday Istanbul lagu qaybsaday. Dadkan waxaa loo wada ceeriyey Inay kheyr mas-uul yihiin.
Yaa hayay lacagta marka? Yaa hayay lacagta kusoo dhacaysa?
Niyo lacagta horta waxaa la adeegsanaa oday Cabdi Xirsi la yihahdo oo ani ma ogi meelaha naa ku kufsaday wax la dhahay.
Ma anaga sheekadaa kale ma geli karno. Haye.
Cabdi Xirsi oday la yihahdo, odaygaas waa la adeegsaday. Waxaa baraha bulshadu joogay, akawnada wax lagu shubaynayn Cabdiraxmaan Cabdinuur iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo iska lahaa oo ka shaqeeya in la furo. Lacagta waa la cuni, gurigeen meeshuu ku haray. Farmaajo wuxuu islaa guriga nimankan ku dhisayaan, madaxweynuhu ugu horreeyo shacabka ay guri u dhiseenaa tahay oo isdhihi lahaa oo isdhahaya waa hadduu sawactimo yidhi iyo waran maxaa haysiin, qiimaha meeqoo mara? Waxaa la dhahay qiimahee geed waa lagu kala guuray. Ma lagu kala guuro? Haa, shalay kambeynkii dadkii dhiiqiinayso adiga kama tiinaa nimi macsalaam uu dhahay. Hor saasaa lagu kala tegay.
Gurigana meeshuu ku burburay, wax guri liraa ma jira. Guri ay Qadar, dowladda Qadar siisay ayuu hadda iska degan yahay, meeshuu joogaa. Shirkii meeshaana golaha midoo madaxdii hore iyo madaxweynaha Soomaaliya waa la casuumay. Fahdaa dhahay, ha tagin, iska dhaafuu dhahay, ummadda inay ku jeclaadaan ma rabta, haa, iska jooguu dhahay.
Waaye, waa mahadsan tahay. Aan u imaano marka bal tiimka hadda jooga iyo waxaa tiri ku aragti baan ahay. Tiimka hadda jooga, UDP, UPD iyo Daljir.
Damjiid iyo Daljir, UPD la isku dhahaa.
Ya.
UPD waa magac weyn oo lagu midoobay laba koox, waa Daljir iyo Damjidiid.
Haye.
Daljir waa tiimkii Axmed Cali Fiqi iyo wasiir Xasan Macalin, Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari. Tiimkanna waa madaxweyne Xasan Sheekh, Faarax Cabdiqaadir, Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Intaasoo waa laba awoodood oo maanta kursigana ku saari karo, kursigana kaa tuuri karo. Tusaale, Daljir mala socotaa? Daljir 2012-ka Sheekh Shariifay tuureen, Xasan Sheekhay keeneen. 2017-da Xasan Sheekhay tuureen, Farmaajo keeneen. 2022-dii Farmaajoay tuureen, Xasan Sheekhay shalay tuuraayeen ay soo celiyeen. Waa nimanka Daljir lah. Horta awood jirto oo muuqato oo siyaasadda Soomaaliya aan laga xaqiri karin waayo. Waa niman ku dhadhansiin karo nuuca baaga muddo kuna saari karo kursiga. Waxaa soo labeeya niman la yihahdo UPD, Damjadiid, oo rag qiimo badan ay ku jiraan oo wadanka weligood joogay oo baasaboor ajanabi aan haysanin oo tiimkii madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda lasoo galay ah. Horta labadaas awoodood qofka ay wataan ayaa horta Soomaaliya hogaanka qabanaya, madaxweyne noqonaya. Saameyn waa ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, waxaysan jaangoynin. Had dadka badan waxay dhahaan Habargidir qofka ay dhistay unbaa soconaya. Habargidir lagu sheega mataqaanaa waa Saabir Shuuri iyo Axmed Macalin Fiqi iyo ninka la yirahdo Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin. Afartaas nin waaye nimanka la yirahdo Daljir, wax dhisi karo waxna dumi karo.
Way, marka adi maxaa ku taageerta adigu kooxahan ama xisbiyadan xukunka la wareegay?
Kooxahan runtii kooxahan runtii Aniga waxaan ka imid oo aan ku aragti ahay nimankan Daljir leeyahay. Ana ayagaan ka imid, iyaga hoostoodaan ku dhashay. Ani waa niman qowl leh oo ballan leh oo diin leh waay. Hadday ku dhahaan waa kula shaqeynaa. Fiiri, Xasan Sheekh geedo hergala mugu waay ayagoo u laabto, wuxuu dhahay: "Nimeyaho, shalay ma ii dumiseen, Farmaajo ma keenteen, waxaa inay ka codsanaa kursiga uu soo celiyey." Ma raba inaan hadda sheego adigoo igu ixtiraamaye, laba nin oo kamid ah nimanka Daljir lacag u keen. Waxay dheheen: "Nin lacagna waa kugu dhisayna, annaga lacagna kuu hayno haddii loo baahdo, juhdina annaga ku gelinayno. Kursigan shalay Farmaajo saarna, maanta adaan ku saarayna." Marka Xasan Sheekhna nimankan Daljirna niman abaal leh oo abaalgud yaqaan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekhne uu garaawsaday kartida dadkan saaxiibadiisa. Maantana waa nimanka halka duwan. Waxaan u aragtaa waa niman aan munaafaqad aqoonin, waa niman aaminsan kala aragta duwanaanshaha. Hadda Mahad Salaad saaxiibkii lilaahi koowaad oo siyaasaddan ama nimankan hadda albaabka kooda aan ka gala waa qofka asaga neceb, qofka asaga neceb haddana aniga ku aragti noqdo iguma nacaya aragtida. Kuwa maalin walba mahadcaayo oo barobagaano oo dacaayadeeyo iyo ani saaxiibanahay way u ixtiraama. Hebel dhaaf, hebel caay, hebel ammaan, hebel sanyel, weligiis ima dhih. Nin wanaagsan oo qiimo badan oo saaxiibtinimo yaqaan. Marka nimankaas haddaa ka aragti duwanaad waa inaad tahriibtid le nimankii hore, laakiin nimankan magaalada Muqdisho, degmada waa beri adoo deganaa waxaa rabta leedahay nimankan.
Way, waa mahadsan tahay. Shirka hadda Muqdisho ka dhacay Madaxweynuhu uu isugu yeeray siyaasiyiintii hore, sidaad u arkaysa, maxaa keenay?
Waxaa keenay Madaxweyne Xasan Sheekh shirkan wuxuu ka dhiganayay inuu exit ka dhigto, inuu ugu dhex baxo.
Muxuu ka dhex baxaya?
Wuxuu ka dhex baxaa, waxaa la xumaaday heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee muddo kororsiga dowlad goboleedyada aan la xumaaday. Nimankan iskugu yeeri aftirisho ka dhigtay no. Hadda maxaa dhacaya marka? Madaxda dowlad goboleedyadana warqaday soo qorayaan, waxay dhihi doonaan ma aqoonsin wax meeshaas ka dhacay, niman oo siyaasadda Soomaaliya kusoo fashilmay oo baagamoodo ah, cid wax ka dhegeysanaya male, saasay dhihi doonaan. Laakiin Xasan Sheekh aragtida saxda uu aaminsan yahay waa tii shirkii asaga iyo madaxdii hore usoo dhamaaday. Waa muddo kororsigaa la xumaaday. Shalay Farmaajo uu lahaa muddo kororsi maya ninkii dhahay waaye. Waxaa la xumaaday dowlad goboleedyada in muddo kororsi loo sameeyey. Waxaa la xumaaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee dhahayay Farmaajo, Xasan Sheekh siyaasaddan kaala saaraynaa, qofkoo watana ma soo saarayan dhahay, inuu meesha usii dhaafaa la xumaatay. Marka waa hadda iyo bilow ay noqotay in doorasho la
Marka shirka waxaad leedahay exit ka dhiganaya.
Exit ka dhiganaya shirka maba jirin wax oo waa ku dhex dhuumanay.
Marka exitkii ma u suura gala hadda ma?
Waa u suuragalay. Muddo kororsiga waaba wasaaraddii arrimaha gudaha hadda shaqadeeda qabsanaysa, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo inkastoo Hirshabelle aan loo sameyn extension oo Hirshabelle waqtigeeda ay haysatay, maamulada kale hadda doorashooyinkooda laga shaqeynaa.
Hadda maxaa la sugayaa marka?
Axmed Cali Fiqi ushiisa wata oo dowlad goboleedyada dhexbooda aan dhawaan arkaynaa.
Marka maxaa ka iman kara halkaas baa isleedahay?
Waxaa ka iman karo in cid walba laga diido, cid walba maalintay joogto muddo kororsi waqtigeeda ay ku ekaato, federaalkana oo waqtigiisa ku ekaado, dowlad goboleedyadana ay ilaaliyaan inaysan muddo kororsi sameyn.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, qaybta koobaad ee waraysiga intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo. Intaan qaybta labaad ee waraysigan isugu iman doono aan la yeelanayay Maxamed Shiine, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.